Ciidanka qaranka Somaliland iyo jabhadda beesha Habar Jeclo ee Duufaan oo la wareegay deegaanka Yeyle, huwanta oo kabahoodii kaga cararay kadib weerar culus oo lagu qaaday. Ciidanka Somaliland oo isku ballaariyay gumeysiga xogihii ugu dambeeyay dagaalkii maanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ku gaaraan. Hagaag daawadee. Ciidanka qaranka Somaliland iyo jabhadda beesha Habar Jeclo ee Duufaan ayaa la wareegay deegaanka Yeyle oo ah deegaan muhiim u ah howlgalka ayaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka kadib markii ay ka baxeen aagag kala duwan sida aaga banaanka ka ah deegaanada Buqdharkayn ilaa Buuhoodle. Yeyle oo kamid ah goobaha argixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaayay ciidamada qaranka u daateen, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgal xoogan oo argixisada dhul loogu saaray. Ciidamada qaranka ayaa dhul xoogan oo aagaas la wareegay, waxaana argixisadii halkaas ay ku sugneed ka firxadeen goobtaas. Yeyle waa deegaan muhiim u ah marka la eego sida howlgalku u socdo. Ciidamada qaranka oo jabhadda beesha Habar Jeclo ee Duufaan ay weheliyaan ayaa waxay weerareen aagaas. Dagaal xoogan ayaa goobtaas ka dhacay. Xogtu waxay sheegaysaa in khasaare xoogan uu goobta ku gaaray argixisada. Dagaaladii u dambeeyay ee goobahaas ka dhacay, gaar ahaan Buqdharkayn iyo Yeyla, waxay ahayd mid cashiro lama ilaabana loogu dhigay argixisada kala duwan. Ciidamada qaranka ayaana guulo ka gaaray kooxihii kala duwan ee halkaas dhaqdhaqaaqyada ka waday. Yeyle waxay ahayd deegaan muhiim u ah markaad eegto argixisada, balse hadda waxaa gacanta si buuxda ugu dhigay ciidanka jabhadda Duufaan. Sidaas oo kale ciidamada waxay si buuxda ula wareegeen Buqdharkayn, waxaana saacadihii lasoo dhaafay been abuur noqotay xogtii ay faafinaysay argixisada oo ah in Buqdharkayn ay gacanta ku hayaan. Haweenka ciidamada Duufaan iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland ee jabhadda Habar Jeclo ayaa muuqaalo ay soo duubeen waxay ku muujiyeen iyagoo ku sugan aaga Buqdharkayn iyo sidoo kale iyagoo halkaas calanka Somaliland ka taagaya. Sida ay muujinayeen, waxay muuqaalkooda kusoo bandhigeen in been abuur ay tahay in xogta argixisada ay sheegaysa in magaaladaas ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay beeniyeen in dhaqdhaqaaqyo goobaha ka agdhow argixisada ay ka wado. Guud ahaan waxay sheegeen in argixisadii soo weerartay Buqdharkayn ilaa Yeyle cagta la mariyay, haddana dhulkaas nadiif ay tahay oo ay diyaar u yihiin inay usii gudbaan Buuhoodle. Sida muuqata, ciidanka Habar Jeclo waa ciidan diyaar u ah la dagaalanka argixisada, waxaana mar kale cagta ay mariyeen Buqdharkayn ilaa Yeyle argixisadii ku sugneed oo Cabdimadoobe horjoogaha uu ahaa. Cabdimadoobe ayaa durbo u baxsaday dhanka Buuhoodle, waxaana saraakiil kala duwan oo aan la hadalnay inoo sheegeen in Cabdimadoobe uu ku sugan yahay Buuhoodle oo uu saacadaha soo socda doonayo inuu Laascaanood u baxsado. Cabsi iyo walwal xooggan ayaa jira, waxaana argixisada ay ka cabsanaysaa in ciidankaas hadda cagta marinaya ee Habar Jeclo ay usii gudbaan Buuhoodle, kadibna ay kusoo biiraan ciidanka qaranka ee Oog, halkaasna howlgalku isqabsado. Somaliland waxay taageero buuxda ka helaysaa shacabka. Shacab badan ayaa isugu soo baxa aaga Yeyle, kuwaas oo taageersan in ciidamada qaranku ay goobtaas qabsadaan. Sidoo kale shacabka ciidamada qaranka taageeraya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan aagag kala duwan sida dhulka Yeyle ilaa iyo sidoo kale banaanka Buuhoodle, halkaas oo ay doonayaan inay kaga sii gudbaan howlgalkooda. Ciidanka jabhadda Duufaan waa ciidamo aada u culus, wadana howlgal xoogan oo argixisada ay ku saarayaan. Sida muuqatana howlgalkooda dib u laabasho ma lahan. Waxa ay sheegeen saraakiishooda inay xilligan diyaar u yihiin la dagaalanka argixisada kala duwan ee dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Waxay si cad u sheegeen in cid kasta oo aragtida Somaliland diidan ay la dagaalami doonaan, ama ha ahaato Dhulbahante ama haba ahaadaan kuwa Habar Jecla ee la adeegsanaya ee argixisadu adeegsanayso. Hadda waxay sheegeen inay howlgal xoogan ku qaadi doonaan aagaga kala duwan ee argixisada dhaqdhaqaaqyada ka wado. Yeyle waa halka ugu badan ee isha lagu hayo. Ciidamada huwanta ayaana halkaas laga saaray. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee jabhadda Duufaan ayaa gacanta ku haya. Muuqaaladii lasoo duubay shacab badan ayaa isqabsaday. Sidaas oo kalena saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka waxaa ku biiray ilaa boqolaal ka tirsan shacabka deegaanka Yeyle, kuwaas oo ka xumaada falalka guraacan ee argixisadu ay sameyneysay. Argixisada inta ay ku sugnayd Yeyle iyo Buqdharkayn waxay dilaysay dadka xoolo dhaqatada aanan qaybta ka ahayn dagaalka, taasoo keentay inay shacabkaas xaroodaan hubkana qaataan. Ciidanka beesha Habar Jecla ee Duufaan ayaana noqday ciidamo u soo baxay Somaliland, kuwaasoo diidan in Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 sano madax banaanida raadinaysa sharafteeda dhulka la dhigo. Calanka Somalilandna waxay mar kale u babiyeen hawada. Ciidamada qaranka goobaha ay ku kala sugan yihiin hadda waxay ka wadaan howlgallada xoogan ee argixisada lagula dirirayo, howlgalladaas oo noqonaya kuwii ugu dambeeyay argixisada loogu saarayo guud ahaan dhulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Ciidamada qaranka sidoo kale waxay wadaan howlgallo ka xoogan kuwii hore.
Haddaba iyadoo ay sidaas jirtona, waxaa jirta in ay shacab weynaha Somaliland guud ahaan isqabsadeen oo ay xilligan jabhadda huwanta ee argagixisada cabsi walwal xoogan haysato. Huwanta kabahooda ayay kaga carareen, waxaana jirta in ciidamada qaranka weeraro culus ay ku qaadayaan. Ciidanka Somaliland ayaa dhinaca kale isku ballaariyay aagga Gumeys. Ilaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada laga helayay waxay sheegayaan in ciidamada qaranka dhanka Gumeys ay howlgallo ka bilaabeen markii argagixisadu ay ku furuntay faranta Buqdharkeyn ilaa iyo sidoo kale furmaha ku hareereysan. Waxaa kordhay howlgalka argagixisada lagula diriirayo. Howlgalladaas oo buux dhaafiyey aadna u tiro bata waxay keentay in argagixisadu ay furmo badan ku bataan. Furinta Gumeys waa mid ka mid ah goobaha argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn jirtay. Ciidamada qaranka ayaa halkaas weeraro xoogan ku wada, waxaana weeraradaas ay u muuqdaan kuwii ugu dambeeyay argagixisada loogu saarayo dhulka Somaliland. Guud ahaan argagixisada waxay isugu tegaysaa goobo qura, taasoo fududeynaysa in howlgalka uu noqdo mid gaar ah. Sidoo kale shacabka ayaa ka barakacaya goobaha argagixisada ay ku sugan tahay. Waa mid ka mid ah sababaha keenaya guusha, maadaama ciidamada qaranka marka goobta shacab ay ka agdhow yihiin aanay awoodin in hubka culus ay ku gumaadaan oo ay argagixisada gumaadaan, balse marka shacabka ay goobahaas ka fog yihiin, ciidamada qaranka waxaa u fudud duqeynta, beegsashada argagixisada iyo goob walba oo argagixisadaas kala duwan ay ku sugan tahay. Howlgalka Laascaanood ayaa isqabsanaya, ciidamada qarankuna waxay weerarayaan goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Argagixisada diidan dhulkaas waxay hadda ku sugan yihiin aagga Gumeys, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidamada qaranku ay ka bilaabeen. Dhaqdhaqaaqyada Gumeys iyo howlgalladooda waxay u muuqdaan kuwa gaaraya ilaa iyo aagga Dhabansaar, Tuulo Samakaab. Ciidanka labada dhinac markay howlgalka ka wadaan, waxaa dhinaca kale howlgal uu ka bilaabanaya dhinaca Gooja Cadde, taasoo ugu dambeyn keenaysa in guud ahaan dagaalka argagixisada uu isqabsado. Argagixisada hadda ma haysato gurmad oo midba midka kale ayuu go'doonsan yahay. Kuwa Buuhoodle waa ay go'doonsan yihiin, kuwa Yeeli ka cararayna waxay galeen Buuhoodle oo gurmad dhinacooda ma heli karaan, halka Gumeys ilaa Dhabansaarna go'doon ay ku jiraan oo ciidamada qaranka ayaa dhammaan goobahaas ku kala sugan. Xaaladda Laascaanood iyo argagixisadii 11-kii bilood dagaalka wada ayaa u muuqata mid soo gabagaboobaysa. Calanka Somaliland ayaa mar kale baban doona, argagixisadii ayaa mar kale baabi'i doonta. Qaarkood waxay kol horeba kusii laabteen dhulkii kolkii hore laga soo abaabulay, halka kuwa dalka dibaddiisa ay miciin bideen, sida mastargala dagaalka oo kolkii hore ahaa abaanduulka dagaalkii xubintii dhalinyarada ku boolisay inay Somaliland iyo midnimadooda la diriraan, balse hadda isaga waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Xubno kale ayaa bedelo oo Firdhiyo oo hogaaminayo, maalmihiisana waa uu eryi doonaa, waana uu firdhisami doonaa Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha ka hoos shaqeeya ee argixisa kalkaalka ah ee Somaliland midnimadeeda diidan. Si walba oo Somaliland loogu soo hujuumaa ciidamo kala duwan, argagixiso Shabaab ah, kuwa dowladnimo diidan iyo kuwa qaabbeeleed loo abaabulayba, Somaliland waxay ahaan doontaa jamhuuriyad madax bannaan kana madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Nabadgelyo daawade.